Waxaan u malaynayaa dabcan inaad dareenteen, aragteen cadowga in laga adag yahay, soo ma? Ya waxaa laga yaabaa dadka markii horey kor degaan in rucbi saarnay oo aanay dareensanaynba in la dili karo amba laga adkaa karo, soo ma? Laakiin 100 iyo 200, 150 amba 300 oo askariyo socota oo futada xabad iyo ka gelisa kala ceyrisa, soo maada arkina? Horta tabartooru intaasay la egta. Waxaana intaas ka sii xoog badan ninka deegaanka yaqaan oo meesha barkadow biyaha ka cabaaya ku taalla yaqaan, oo meesha uu shax ka cabi kariyo yaqaana, oo waddada ay soo mari karaan fahansan, oo luuqa uu iya ka raadiyo ka goobo oo ku u geli kariyo yaqaana. Kaasaa ka sii xoog badan, ogaada. Waana adinka, soo ma? Askarigan gaariga ku yimida waddada u mari lahay ma yaqaan, meesha laga jira ma yaqaan, jihadina ma yaqaan. Saad aragteenna waa u galeen. Adinkiioo deegaankii yaqaana oo jaha kastoo ay tahay hadda meel walba waxa idinka xiga og, maxay idinku qaadan karaan? Waqti dheer ma idinku qaadan karaan? Waqti dheer idinkuma qaadan karaan. Waa dad ducufo ah, bilaa arxan ah, islaamnimadana ka fog xaqiiqatanka. Waayo islaamnimadu wax kasta oo ay xarimtay diinta islaamku waa ficilada ay ku dhaqmayaan. Waqti koobanay hadda deegaanadan ku sugnaayeen. Haddii ay muddo sii joogi lahaayeen, ficilada aad ku aragteen ficilo ka xunaad ku arki laheedeen. Oo maxay tahay? Hadda taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle wuxuu yidhi xaggay iyo tagaanay reer hebelow saddex qofkeen dhahayin. Ari miyaa dadku ari? Ya?
Tabaraa u geyd.
Eeg maya, tabarta waxaaba ka daran qofka la soo qaadaya aabbaa laga soo qaadaa, soo ma? Yaa diyaar u ah cunugiisa inuu bixiyo oo sidii arigiisa ka dahay u bixiyo? Yaa diyaar u ah? Horta haddaan dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed dhammaantoodba aan laga qaban, waxa aad sugto horta nuucaas waa. Cunugaaga inin gacanta ka qabsado ka xeesto wa, naftaada inuu gooyo wa, maalkaaga inuu xalaaleysto qaato wa, gabadhaad adigu dhashay xitaa inaadan khiyaar u lahayn oo qofkaa rabtana aadan sii karin, qofkaa rabtana aadan u diidi karin waayo. Horta meesha ugu socdo iska dhaf adeerow, war adeerow naga daaya yaa. Waxaan rabaa marka guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee amnigaba, sidii aad u aragteen oo ay horeyba ay shaqada ugu soo bilaabeen oo ay soo wadeen oo ay idinku keeneen, ayay diyaar u yihiin inay weli u sii wadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka midka ah ragga halkaan fadhiya iyo kuwo kaloo badan oo naga maqan oo runtii ayaga laftirkoodu qayb ka ahaa, horseedna ka noqday dagaalkii lagu bilaabayay nimanka argagixisada ah oo deegaanadan looga xureynayay. Waxaad ogaataan waa inaanu laba kala dooran, wax kaloo meeshaa yaalla ma laha, laba un inaan kala dooranno waay: inaan fiirsanno sidii idihii oyna dilaan ama inaan iska dulqaadno noolaano.
Wax kale male.
Horta labadaa waayo waxaana hor yaal. Hal qof ee binow aadni ah, hal qof ee Soomaaliya, hal qof ee muslima ee inay noolaato ay oggolaanayaan ma jirto marka laga reebo ayaga. Ayaguna mindhaa markay ummadda laayaanay ayaguna islay rabaan. Waa qoon meel kale laga soo diro marka oo waxa ay ku socdaan aan la aqoon. Inteenna yaa gara kara waxay hadda rabaan aan siinay annaga leexdaane? Yaa qof noo sheegi kara galabtay oo na dhihi kara war nimanku waxaasay naga rabaan, noocay doonaan ha noqdaano, xitaa wax baadila ha noqdaano, waxa ay rabaan galabtay oo la dhihi karo war waxaasay rabaane aan siino si aan u kala nabad galno, qof dhihi kara ma jiryaa? De intaa marka haddaysan jir inayna laayaan ina dilaan maanu ogolaa karnaa? Looma ogolaa karo. Qofka muwaadinka waxa ugu horeeyo oo inuu helo uu u baahan yahay waa abni. Abni markuu helo ayuu wax walboo kale ka fikiri karaa. Caafimaad markaasuu ka fikiri karaa, wuxuu cuno markaasuu ka fikiri karaa, nolol markaasuu ka fikiri karaa, sharafkiisa iyo cisigiisu inay dhowrsanaadaanna markaasuu ka fikiri karaa. Laakiin abniba haddaadan hayn oo naftaadiba lagugu yimida, maxaa horta meesha yaal? Maalkiina warkiis waaba tagyaba. Waa aragteen kolay inta yar idinla joogeen inaad aragteen, soo maahan? Ama inta ay dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed ay ku daaheen ay ku hayaan aad ogtihiin, soo maahan? Waxaan rabaa marka haddii cid lagu jahaadayo oo cid lagu jinna tegaayo, horta waa kuwan nimankan waa gafuurada duuban. In ay xun yihiinna mar horeyba dadka Soomaaliyeed fahmi waayeene. Qof markuu wanaag wado horta wejiga ma qarsado. De haddaad wanaag faafinayso horta waa sharaf iyo wax wanaagsan, soo maaha? In lagu oqoonsadaadba oggolaanee ma og.
Laakiin mar haddaad isqariso waa inaad xumaan waddo, si aan marka lagu aqoonso waa inaad isqarisaa. Taas waa ay wejiga u xiranayaan. Marka dabcan waa dad wax walba oo diinta islaamku xarimtay ku kacay. Dhiigga qofka muslimka ahaa ugu horreeya waxyaabaha diintu xarimtay, waxayna ka dhigteen biyaha ay cabaayaan oo kale. Haddaan diinta u soo noqonno, meel ayna leedahay dadka kale si aad u xakunto oo ay u cabsadaan, dadka qayb ka mida sidii ariga iyo soo qabsatid qoorta ka googooyo kuwa kale tus ma jirta. Wax ay ka suurta gasho bini'aadmiya horta shabaabaa laga arkay. Wax ay ka suurta gashay oo sameeyey horta ayagaa laga arkay. Waxaa nagala rabaa waxyaabaha noocaas oo kale ah damiirtaynu nama sii karto, soomaalinimadu nama sii karto, wadaniyadda iyo dadnimadu nama sii karto. Taas markaan intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu waxay idinla garab taagan yihiin wax allaala iyo waxa ay awoodi karaan oo gacantooda ku jira. Hadday noqon lahayd risaastaad ku dagaalami laheedeen, hadday noqon lahayd raashinka meelaha marka la isugu yimaado la isticmaali lahay, iyo hadday noqon lahayd daawada qofka wax gaaraan. Idanka Ilaahay, askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda inta uu mudan yahay iyo in lamid ahaad mudantihiin. Mustaqbalkana waxaan rajaynaa idanka Ilaahay, mustaqbalkana waxaan rajaynaa idanka Ilaahay ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan inaad ka mid noqon doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Waana la qorshay doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa marka wax kasta oo lagu siiyo, wax kasta oo lagu siiyo waxaa kaaga qaalisan inaad xurriyad ku noolaato, amnina ku noolaato. That is why inteenaan galabta aan halkan isugu nimid, hal qof oo muwaadina oo Soomaaliya oo galabta iyo meel soo istaaga nimankaasu ay joogaan oo ayaga ku hoos nool dhihi kara hanti intaasan iska leeha ma jirto. Sababtu maxay tahay? Saacaddow rabo in ku yimaado kaa qaadanaaba. Ma beena? Maxaad sheegan kartaa marka? Maxaan leeha dhihi kartaa? Haddiiba iyo qofki iska yimaadba uu qaadanaayo, maxaad leedahay? Waxba ma lihid macnaheeda, waxba ma lihid macnaha. Waxaa tahay marka qowsaar asiga hantida u abuuray. Suurtagal ma ahan, suurtagal ma aha. Waxaan rabaa guud ahaan deegaanadan iyo deegaanada kale nagu xeeran nimanka argagixisada inaan ka cirib tirno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu idin hor socodoonyaa, wuu idin daba socodoonyaa, wuu idin garab socodoonyaa. Aadaan ugu faraxsanahay qalabka inaan laga soo kala tagan. Ninkaa magaciisa muxuu ahaa? War istaag, ka sheekay. Waa kaa ka sheekay, warankiisa wata waa arkaysaan soo ma? Wax ya aadoo wey qalab yaraan male. Geed haddaad ula gashood feeraha ku dhufato, shabaab waa diliyaa. Ya 100%. Marka qof walba waxay haysata ha soo qaadato. Kii ul heesta, kii bud heesta, kii waran heesta, kii midi heesta, kii qora heestana warkiisaba iska daa. Wixii lagu shubi lahayna anagaa nagala rabaa. Arigaaga risaasaad ka soo bixiso kulama dagaalami doontaa ciidanka Ilaahay. Ciidanka qaranka idinla garab taagan idin sii doona. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan u baahannahay deegaankan siduu uga bilowday inuu uga socdo ilaa aan ku geynayno deegaanada kale Soomaaliyeed, deegaanada kale Soomaaliyeedna aan ka saarayno. Sababtoo ah gurigaaga guriga ku dhagan dab hadduu qabsado maxaad suge? Ya kaagana inuu ku yimaado wa macnaheedu marka inaad demisaad ku qasbantaha. Haddaan xataa inta ka saarno marka kuwa kale joogaan inaan uga daba tagno wa. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo weli dul saaran yahay oo cariirigii shalay aad u dul qaada weyseen ayuu weli ku hayaa aabbo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Soo maahan? Ma oggolaa karna kuwaas? Ma nacnay? Maya, ma oggolaa karno. Waxaan anagu doonaynay doonayaan, amnigaan rabnay rabaan, caafimaadkaan rabnay rabaan, cunnadaan rabnay rabaan, xurriyadda aan doonaynay doonayaan, sharafka iyo cisiga inaan ku noolaana aan rabno ayay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan. Saas awgeed ma rabo waa ku fogaada runtii, waqtiguna aad u cariiri noogu yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay galabta halkaan inaan idinkugu dhimaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa kaa garabkiinay joogaan. Ilaahay idankiis inay soo kordhaan moogiya yaraanma doonaan, horey inay u socdaan moogiya gadaalna uma noqon doonaan idanka Ilaahay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya.